Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala ashaaficiyu: waida kaanat iddaaru fi yaday halaathatin faاdacaa axaduhum alnisfa walaakharu athulutha walaakharu sudus wajaxada bacduhum bacda fahiya lahum calaa maa fi aydiihim thuluthun thuluth. Wuxuu leeyahay waidaa kaanat iddaaru, daar waa guri, waa guri. Haddii beyt la yidhaahdana waa gurfo. Fii aydi halaathatin, hal guri baa saddex nin isla haystaa. Faddacaa axaduhum annisfa, midkood wuxuu sheegtay inuu nis leeyahay, walaakharu midka kalena athuluth ou leeyahay, walaakharuna asudus ou leeyahay. Wajaxada bacduhum bacdan, nin kastaba ninka kalena waa diiday. Kan wuxuu leeyahay adiga niska malihid, adigana kan kale wuxuu leeyahay thulutheynki malihid, thuluthki malihid, kan kale suduski malihid aa layidhi. Daar ay isla joogaan oy gacanta ku haayaan, ninkaa markuu yidhahdo nisaan leeyahay, niska kalena cid maqanaan u haayaa, anaa gacanta ku haaya, nin maqanaan u haaya. Kanna wuxuu leeyahay daartan thuluthaan ku leeyahay, thulutheynkeeda nin kaloo maqanaan u haayaa, markhaatina waa keenay. Kuna wuxuu leeyahay daartan lix marka loo dhiga qeybaan leeyahay, inta kale ninaan u haaya oo adinka labadiinan kuma jirtaan. Wajaxada bacduhum bacdan, fiiri, nin kasta wax buu sheegtay. Ayib, marka haddii daarta ay nin kastaba intuu sheegtay ahaan lahayd, ousan dhihi lahayn ammaanaan u haaya, hadduusan dhihi lahayn, waxaa la dhihi lahay maba isdiidadiinba, daarta waa idin qeybsantaa sida aad kala sheegateen. Haddii daartaa nina nis leeyahay, nina thuluth, nina sudus leeyahay, oo hadda aysan waxba kale ku jirin oo jaxdi jirin, lixaa daarta loo qeybi lahay. Ninka nisle saddexaa la sii lahay, ninka thuluthnana labaa la sii lahay, shan, sudus nin kalena halaa la sii lahay, waaba kala bixi lahaayeenba. Laakiin mas'alada wajaxada bacduhum bacdan, ninkan wuxuu leeyahay anigaa nis ahay, niska kalene kuwaan ma laha, laa saaxibu thuluth ma laha walaa saaxibu sudus ma laha. Mid kastaba midka kale waa inkirsan yahay, wuxuu diidan yahay inuu asiga leeyahay. Marka fiiri, xagga mulkiga waa ku kala fog yihiin, yani baynahumaa tafaawut fi tamaluk, nin nisou leeyahay, nina thuluthou leeyahay, nin sudus, waa kala fog yihiin, laakiin waxay ku siman yihiin gacan ku haynta. Haddii ay maxaan ku iraahdaa, ay markhaati keenaan oy markhaatigooda isla wada dhacdo, ama mujarad iddicaa ay tahay oon markhaati la haynin, yuxkamu lahum addaar bilyad, nin kastaba intuu gacanta ku haya loo xukumaa, daarti saddexa loo qeybinaa. Markaasaa lee thuluth thuluth yaad u kala leedihiin. Hadhow waxaad lahayd iyo waxaad cid u haysay aa thuluthka isku baxayaan. Marka waxa weeyaan lama fiirin iddicaa ulmulki, lama fiirin, gacan ku hayntiyaa la fiiriyey. Intaasaa loo jeedaa, liannahu waxa weeyaan waxay ku imaan kartaa waxaan bayine inay leeyihiin. Musanifka axyaanan yasuuqu mas'ala fadacaa axaduhum nisfa wa aqaama bayinatan, saas inuu yidhah bay ahayd, saasaana loo jeedaa. Markii shuraaxda aada fiirisa saasay u jeedaan. Calaa kuli xaal, milkiga sida loo kala leeyahay waa kala fog yihiin, laakiin waa isu diidan yihiin. Ninkaa niska sheeganaya ninka thuludka sheeganaya uma ogolo, walcaksu bilcagsi. Laakiin gacan ku hayntii waaba fii aydi halaatha la yihi, gacantay ku wada hayaan, guriga waa wada degan yihiin.
Sidaasaa loo qeybinaa baa la biictibaari alyad aa loo qeybinaa. Qaala waidaa kaanat iddaaru fi yaday ithnayni faaqaama axaduhumaa bayinatan cala athuluth walaakharu cala alkuli. Hal guri oy laba nin gacanta ku hayaan yaa laysku qabsaday. Nin kasta wuxuu leeyahay, midkood wuxuu leeyahay gurigan aan gacanta ku hayo saddex marka loo dhigo laba qeyb anaa iska leh. Ninka kale wuxuu iri gurigan aan wada hayno markii saddex loo dhigo laba, maya, kulligiis anaa iskale buu iri, kulligiis anaa iska leh. Ninna wuxuu sheeganaa thuluth, markhaatina waa keenay. Ninna wuxuu sheeganaa daarta dhan inuu leeyahay, markhaatina waa keenay. Jacaltu lilawali thuluth, ninka oo thuluthka sheegtay baan u yeelayaa, liannahu aqalu mima fii yadayhi, wax gacanta uu ku haayo waa ka yaryahay. Wamaa baqiya fi laakhari. Daartan bayinadii waa isku dhacday. Daartan haddii laba loo dhigi lahay, ninkan wuxuu sheegtaa labadii laba u bar haddii la dhihi lahay bar aad leedahay, thuluthku sheegtaa kasii yar. Marka ninka thuluthka sheegtay iyo daarta gacanta ku haynta, daar gacan ku haynta nisow ku leeyahay, wuxuu sheegtayna milkigana thuluth waaye. Marka hadda ma aha bayine hadday timiday, bayinada waxaad leedahay wixii aad sheegatay ninkuu diidan male, thuluthkiyaa lagu siinayaa. Liannahu haddii thuluthkii la siinin oo la yidhaahdo waxaad sheegatay wax kama jiraan, daarta labadooda loo qibila nis oo uu kici lahay. Laakiin maadaama uu sheegtay wuxuu yadda ku mutaysanahay wax ka yar, idiciisa idicihiisaa loo xukmay, iddicaagiisaa loo ansixiyo. Thuluthkii iyo wixii yad ku mutaysan laheed thuluthkii aa yar, thuluthka qaadaa laleeyahay. Ko liannahu aqalu mima fii yadayhi, daarta haynteedu wax ku leeyahay. Haddii daarta gacan ku hayn lagu xukmi lahay, laba ubar buu qaadi lahay. Laakiin maadaama thuluth oo laba ubar ka yar, matala daarta haddii lix loo qeybiyo niskeeda saddex waay. Haddii thuluth thuluth loo qeybiyana laba waay. Thuluth thuluth saddex thuluth ay noqon lahayd. Marka wuxuu mutaysanaa kan ugu yaraa la siiyey. Yad wuxuu ku musaytalahay nis, wa nisfu akthar min athuluth. Markaasaa leeyahy aqalu maa fi yadayh, aqalu mima fi yadayh. Wuxuu gacanta ku hayo guriga ah iyo wuxuu sheeganaya, wuxuu sheeganayaa yaraaday, wixii yaraaday la sii. Wamaa baqiya falilaakhari. Ninkii kulligii sheegtayne waxaa lagu leeyahay intaas ninkan haddii aan thuluth ku celi lahayn nisow kulahay lahay, bayinadiinana waa iska hor timiday. Marka inta kale adoo raalli ku ah iska qaadaa laleeyahay. Taasaa loo jeeda. Waxaan umalaynaa masaladaas in sidaa loo fahmay. Baabu lqaafati wa dacwa lwaladi yuu baab yahay. Alqiyaafa waxaa la yidhaahdaa qofkii oo fiiro dheer leh. Dadka hadda waa annaga Soomaalidiina waa jira dadaa dadka saanada isu fiiriyaan, labadan waa isla dhasheen, kan waxa waye saasay isku yihiin, waa kala garanayaan. Baynamaa dadka caadiga haddii la keeno maba garan kartidba adiga. Marka qiyaafada waxaa loo jeedaa haddii la waayo walad laysku qabsado, markhaati la waayo, wax kale la waayo, qiyaafaa la keena. War wiilkan waa laysku haystaa labadan, kana anaa dhalay buu le, kana anaa dhalay, yaa labadoodii ku xaq lahaa laleeyahay, yaa yuu u dhow yahay shabah ahaan. Marka dadka kala yaqaana sumadahooda hadday yidhaahdaan wiilkan ninkaanaa dhalay wuu eg yahay, xagga lugaha laga fiirina, madaxa, tinta, wax kasta, jooga, wax dhana la fiirina, markaas ninkay ay gaarsiiyaan.
Wa qulnaa gayra mara, cilmiga waa tatawuray. Dadkaas waktigoodii maa kaana mutaax ilaa hada. Maanta maya, maanta qaafa ma jirto. Naquuluhaa bikuli jaraa'a. Waxaa jirto DNA wax la yidhaahdo, qofkan dhiiggiisa iyo tintiisa iyo carunkiisa aa la baaraya, 100% ninka dhalay waa soo saxa, waa soo saarma. Wax diidaya mara, waa cilmi la gaaro, xaqaa'iq cilmiye waay. Marka waxaa laleeyahay ninkan DNA kiisa hala baaro, aabbahoodana waa laga qaada, ninaa kusoo baxa ninka inuu dhalay. Wax la wada og yahay oo hadda maanta maxalu ijmaac, ninkii ka doodo yacni wax safiih wax ma dhaamo. Waa cilmi muslimiinta iyo gaalada ay wada barteen, walow gaaladaba ha nooga horeysay, laakiin lala bartay. Waa hadda ninkan haddii la baaro inuu dhiikar qabo, inuu sokor qabo, inuu beerka jiran yahay, inuu kasar qabo, waa la ogaanaya. Murun may u baahan tahay? Maya. Sidaasoo kaletana loo ogyahay kaa weeyaan, laakiin kutubtii ay noogu qoran tahay sidii tahay inuu ufahmna waay. Baabu lqaafati wa dacwa lwaladi, haleeshiinta waladka lais haleeshiiyo, walad laysla sheegtay. Dacwa lwalad waxa waa waladkaa laysla sheegtay. Waxaa laga keenay kitaabkan min kitaabi adacwa walbayinaat wa min kitaabi nikaaxin qadiim. Ninkan oo maxaan ku yiraha Musani kitaab lqadiim inuu iska dhaafay ahayd. Madhab limaam Shaafici fi lciraaq asaaba yiri madhabkeyga kamid ma ah. In inta la keeno loo muujiyo dadka aqwaali Shaafici inay iskhilaafsan tahay waa masale laga fiican yahay. Allaahuma haddii Imaamu Shaafici ay jirto masaa'il qararahaa fi lciraaq walam yadkurhaa fi Masr, waxaa la dhihi karaa mas'aladan Imaamu Shaafici maadaama Masr ugu hadlin ou Ciraaq bas ugu hadlay, waa lasoo qaadan karaa. Laakiin mas'aladii Ciraaq ugu hadlay kana noqdo cagsigeeda inta uu ku noqday mas'alo kale oo xukumkeeda ka duwan, intii hore loo soo raro sax ma ah. Qaala Shaaficiyu: akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyeyna can Zuhri can Curwa can Caaisha. Sanadkaas waxaa la yaqaanaa min asaxi asaaniid inuu yahay Sufyaan ibnu Cuyeyna, sheekh Shaafici waay, Zuhri Maxamed ibni Muslim, Curwa ibni Zubayr, Caaisha bint Sadiiq. Qaala: dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigaa ii soo gala bay tiri. Acrifu suruura fii wajhi, farxadda ka muuqata aan wejigiisa ka garanaya. Markaasuu nabiga iscelin waaye, wuxuu iri, faqaala, wuxuu u yiri Caaisha asoo u sheegay: alam taray ana Mujazizan almudlajiya nadara ilaa Usaamata wa Zaydin calayhimaa qatiifatun qad qatayaa ru'uusahumaa wabadat aqdaamuhumaa, faqaala: ina hadihi alaqdaama bacduhaa min bacdin. Arrintaas baa yaa nabiga farax gelisay. Wuxuu iri: alam taray, ma arkinoo Caaishooy? Nin hadduu ahaan lahay alam tara a la dhihi lahay, ayadii gabar weeyaan. Alam taray dumar waa, miyaadan ogaanin ay ka dhigan tahay ana Mujazizan almudlajiya, waa nin magaciis, ninka Mujaziz la yiraahdo oo reer Mudlajna ah, ma ogaanin moyaa nadara inuu fiiriyey ilaa Usaama wa Zaydin calayhimaa qatiifa. Usaama bintu ibnu Zayd iyo Zayd ibn Alxaaritha waa is dhaleen. Zayd waxa waa mowlaa Rasuulillaahi, zawjadiisa u hibaysa, nin oo carab ahoo cad buu ahaa. Markaasaa nebiga markii la yiri udcuuhum liaabaa'ihim, Zayd ibnu Muxamedaa la dhihi jiray. Markii soo degtay udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu, yaa Zayd ibni Xaaritha aabihiisi raskaa loo celiyey. Nebiga marka Zayd wuxuu ku daray gabadhii nuujisay oo Umu Ayman lalahaa Alxabashiya. Zayd oo caraba iyo hooyadiisa iyo zawjadiisa Umu Ayman ah, labada markay isguursadeen Usaama ka dhex dhashay. Usaama midibka wuxuu ka raacay hooyadiisa xabashiye ah, nin madow badan ba waa, Zaydna nin cadaan badan. Marka dadka waxay dhihi jireen oo aanan laysu qarinayo, waryaa war Zayd maa Usaama aabba u ah?
Labadoodana Zayd iyo Usaama waxaa la dhihi jiray xibu rasuulillaahi wabnu xibihi, nabiga qoyskiisay ka tirsanaayeen. Tabanigii markii la buriyey, laakiin cilaaqadii la noolaashadii wixii oo dhan waatii Zayd Zaynab binta camiti rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam yay ahayd, Zaynab binti Jaxsh ninka guursaday waa oo marka falamaa qadaa Zaydu minhaa wataran zawajnaakaha la yiri. Calaa kuli xaal, nebiga marka arrintaas waa dhibtay oo le Zayd iyo Usaama isu aabba ah oo calaamadii isugu aabba lahayn waaba muuqdaa. Zayd inuu Usaamo madoobaado hooyadiisa u raaca, maxaa ishkaaliyad ay tahay? Ana bnu daarata macruufu bihaa nasabi fahal lidaarata ala nnaasi min caybin buu yiri. Ninkii inuu hooyadiisa raaco waa ceeb e maleh. Marka calaa kuli xaal, ninkii waa soo galay Usaama iyo Zayd oo mar qatiifa go' hugsan, qad qatayaa ru'uusahumaa, madaxoodana ay muuqanin, wa badat aqdaamuhumaa, lugahoodana ay bannaan tahay, go-aa yaraay qeybta hore isku dabooleen, meel bay ay ku wada jiifeen. Fa qaala ninkii Mujaziz wuxuu yidhi: ina haadihi alaqdaama bacduhaa min bacdi, midibka haba ku kala duwnaadaane labadan waa isu eg yihiin buu yiri, waa isdhaleen. Ina hadihi alaqdaam bacduhaa min bacdi, waa isdhaleen waay. Nebiga taasaa farax gelisay, nin aan loo yeerinin oo aan waxa yahay loo sheegin. Yacni nebiga asoo sii og inuu Zayd Usaame u yahay, haddana xaqa hadduu kuu cadaado akthar min wajhin yasdaadu bihi alinsaanu faraxan, saasuu ku farxay. Marka alictibaaru bilqaafati fi ihbaati nasab qowl jumhuur waay. Maaligaa qabo, Shaaficiyaa qabo, Awsaaciyaa qabo, Axmedaa qabo, Abu Xaniifa keli aa diidan oo dhahayo wax la yidhaahdo ninkan haddii laysku qabsado waxa weeyaan lama dhahayo qaafaha loogu yeero, iyada ha kala bixiso lama dhahayo buu leeyahay. Waxaa waaye labadii isku qabsatay adinkaa wada dhasheen, saddexaa isku qabsatay adinkaa wada dhasheen, afaraa isku qabsatay adinkaa wada dhasheen. Abu Xaniifa saasuu qabaa. Abu Yuusuf waa imaa doontaa, saddex buu ogol yahay, waladkii saddex waa isla dhali kartaa. Waxyaalaha cilmiga jira looga gudbay ay qeyb ka tahay. Hal caruur laba aabba ma wada yeeshan karaa? Haddii ay jirto naag xun oo dad badan ay u galmoonayaan, ay habeenkii keliya kuwa oo sharaamiidka oo guryaha u furtay caawa laga yaabaa 10 lix inay u galmoodaan, inay uur qaado, lixdii caawa u galmootaa canugan dhashay lama dhahayo. Miduu ka yahay ma naqaana, laakiin mid unbaa dhalay, saasaa yaa la leeyahay. Marka qowlu Abu Xaniifa waladkii laba waa isla dhali kartaa iyo saddex waa isla dhali kartaa, waxay yihahdeen wax jira ma ah cilmigii oo xadiidka ahaa, liannahu hal bayda weeyaan oo talqiix hal oo maxaan ku ihahdaa xayawaan mani ah oo talqiix baydada ku sameyna waaye. Marka isla hal nin ma wada yeesho karaan. Marka qowlkaas oo horta Abu Xaniifa halkaasuu ka baxay, walxaqu qowl jumhuur. Ayib, marka wuxuu iri qaala Shaaficiyu falow lam yakun fi lqaafati ilaa hada buu iri, ilma ishaleeshiinta haddaan loo haynin ilaa xadiidkan maahine, inbaqaa waxaa haboon an yakuuna fiihi dalaalatun, inay caddayn ku sugan tahay annahu ay annahaa qaafadii cilmun inay tahay. Haddii wax kale aan u hay lahayn, hadda nusuus kaloo ishaaraad iyo istimbaadaadaaba la helayaay, low lam yakun ila hada alxadiid lakaana fiihi dalaala calaa ana alqaafa cilmi inay tahay, ee wax oo iska dheh inaysan ahayn. Walow lam yakun cilman haddaysan ahaan lahayn, laqaala lahu nabiga Mujaziz wuxuu dhihi lahay laa taqul haada. Markuu soo galo ina hadihi alaqdaam bacduhaa min bacdin ou yiri nabiga laa ka joogso, waxaas waxaa waye cilmulgeyb aad cilmi u lahayn iska day ou nabiga dhihi lahay, ma dhihin, bal waa ku farxay. Aywa, laa taqul haadan Nebiga ma dhihin, liannaka in asabta fii shayin, mid haddaad asiibtid, lam aaman calayka an tukhtia fii gayrihi. Nebiga saasoo dhihi lahay. Xataa haddaan ka soo qaadna midaan id asiibtay, mid kalead ku gafaysaa. Taas hadday dhacdana waxaa ka laazimaya wa fii khata'ika, nin aan nin dhalin haddaad ku gaftidne, waxaa ka laazimaya qadfu muxsanatin wa nafyu nasabin. Qofkii hadduu yidhaahdo wiilkan ninkaanaa dhalay ou ku gafo, macnaha waxa weeyaan horta nasabkiisii oo ninkaan aan ahayn nin kale u saariyey aa ka dhici lahayd, nasabkii aad dhumisay. Midda kale, wiilkan ninkii lagu yaqiinay niman ahayn hadaad u saarisay, hooyadeedaad qadaftoo tiri macnaha ninka aad wiilkan kaa dhalay aad sheega jirtay maahane ninkaanaa kaa dhalay, waa zaaniyaday tahay macnaheedii, saasay ka dhigan tahay. Nebiga saasou dhihi lahay. Marka maadaama saas uu dhihin, wamaa aqarahu, nebiga ninkaas hadalkiisa ma sugin oo kuma farxin, ilaa annahu nebigii radiyahu, raalli inuu ka yahay, wa ra'aahu cilman, inuu u arkay wax oo kalsooni la sii kara inay tahay yaan u fahamnay muuri. Walaa yusaru, nebiga lama farax gelinayo ilaa bilxaqi maahine. Nebiga maadaama uu ku farxay waa xuja sharciya la qaada karo, liannahu nebiga laa yuqiru bibaatilin, xataa low akhta'a ijtihaada faina allaha laa yuqiruhu. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubaytuuna maa laa yardaa min alqowl. Nebiga waqtigiisa khata ay dhaca xataa qur'aankaa saxay. Marka maadaama nebiga ninkan wuxuu sheegay uu ku farxay, macnaha waxa waye waa tixgeli waaye, waa xuja sharciyay noqonaysa. Ayib, wadacaa Cumar qaa'ifan fii rajulayni iddacayaa waladan. Cumar waqtigiisii waxaa dhacday in walad laysku khilaafay, nina uu leey anaa dhalay, anaa dhalay. Iddacayaa waladan, faqaala wuxuu iri laqad ishtarakaa fiihi, waladkii shariik bay ku yihiin. Faqaala Cumar ilghulaami waali ayahumaa shi'ta, midkood aabba ka dhigaa la yiri. Waktigii oo saxaabada waxaan waa dhici kari jireen, liannahu dad jaahiliyay markii hore ka soo wareegteen qabla alislaam, wax kalama socneen. Naagtan waxaa laga yaabaa addoonta ninkaana u galmoona, kana waa u galmoona, hadhow waxbay meesha ka dhalay. Ninkan wuxuu leey aniga waa u galmooday, aniga waa u galmoontay, anigaa dhalay, anigaa dhalay, saasay arrinta ku dhici jirtay. Marka laba ninaa wiil ku dooday, Cumar wuxuu iri markaan hadalkiina dhegeystay labadiiba waa shirkaad ku tihiin, waladkii waa isla leedihiin uu iri. Markaasuu haddana yiri waladkii markiid qaan gaartid labada aabba midka dooro. Marka insaxa alathar waxa weeyaan waxaa lagala jeedaa taqriir amri alqaafa, in qaafada lagu kala baxayo. Haddii kale Cumar uma yeeri lahayn. Cumar wuxuu ugu yeeray wax macmuul aho waqtiga nebiga uu ka soo gaaray uu ku camal falay, taas waay dariiqada Cumar uu u raacay. Waa lagu Shaafici ma ogolo oo laba hadday isu sheegtaan oo qaafadii ay tiraahdo labadan waa isla dhaleen, xataa Imaamu Shaafici ma ogolo, wiil laba qofood ma wada dhali karto. Ayib, marka kownu lqaafa tiri laqad ishtarakaa fiihi khata waay. Markii uu Cumar ay yiraahda ninkii qaa'ifka ah wuxuu yiri labadan waa isla dhaleen. Markii saas yiri Cumar wuxuu yiri labadaa midka dooro. Marka atharkaas meelna daliil buu ka yahay, meelna jumhuurta uu ku khilaafsan yahay. Inuu sugan yahay allahu aclam. Wa shaka Anas bnu Malik fi bnin lahu fadacaa lahu lqaafa. Anas wuxuu ka shakiyey wiil asiga uu dhalay, markaasuu qaafo u yeeru yiri wiilkan iyo aniga wax ma naga dhexeeyaan fiiriya. Yacni inuu Anas hadduu atharkaas ka sugnaado dhibkeeday leedahay, liannahu Anas nin jaahiliya ku soo noolaaday maa soo yar Uu nebiga Madiine yimiday oon 10 sano ka sii yar yaa nebiga lagu daray. Marka reerarkiisa meel oo jaahiliya soo maray oo naag loo wada galmoo jiray oo dhinaca uu ka ahay asiga ma suuro geli karto. Marka in kaana alatharu thaabitan, macnaha waxaa waaye ixdaa zawjaatihi buu ka shakiyey waladkan inuu asiga dhalin, saasay ka dhigan tahay, laakiin atharka in la raadiyo u baahan tahay. Qaala Shaafici: waأkhbaranii cadadu min ahli alcilmi min ahli almadiinati wamaka anahum adrakuu lxukaama. Imaamu Shaafici oo qarnigii labaad noolaay dhammaashadiisa iyo qarnigii saddexaad laba ubarkiisa ku dhintay, yaa wuxuu yihi dadka ahlu Madiina, dadka qudaadka ah, yuftuuna biqowli lqaafa, ninka qaafadoo dadka kala yaqaano wuxuu sheegoyay xukumi jireen. Walam najid illaaha jala hanaa'uhu nasaba axada, Ilaahay inuu mid abtir u sameeyey qatu ila ilaa abin waaxidin walaa rasuuluhu. Lam najid illaaha jala hanaa'uhu nasaba huwa walaa rasuuluhu, nasaba faacilkeeday rasuuluhu ku cadfan tahay. Walam najid illaah walaa rasuulahu haddii la yidhaahdo, taas hore waa kordhignaan lahayd. Walam najid illaha jala nasaba Allahu ay ku dhigan tahay, walaa rasuuluhu axada qad ila ilaa abin. Ilaahay rasuulkiisu nin uu u sheegay laba aabba inay leeyihiin ma jirta buuri, nin kastaba hal aabba uu leeyahay. Marka walad lees lama dhali karo, warkaas war sax ah waay, biyo kama dhibcaan ah. Qaala Shaaficiyu: walow iddacaa xurun wacabdun muslimaani wadamiyun mawluuda wujida laqiiطan falaa farqa bayna waaxidi minhum kaatadaaci fi ma siwaahu. Wuxuu leeyahay walow iddacaa hadday sheegtaan xurun wa cabdun, nin xur iyo nin addoon ah oo labadoodina muslimaani ay yihiin, iyo wadimiyun, saddex waaye, yaa mawluudan isla sheeg ku dacwooday. Saddex, nin xur ah iyo nin muslim ahoo addoon ah iyo nin dimi ah oo ahlu kitaab ah, yaa waxay ku murmeen mawluudan wujida laqiitan, canug yaroo meel lagu tuuray, laqiid malquut waa meela lagu tuuray. Canugii meel laga soo qaaday, ninkii xurka anaa dhalay, cabdiga wuxuu leey anaa dhalay, ninkii dimigaah anaa dhalay. Falaa farqa bayna waaxidin minhum, wax farqi uma dhexeeyo oo lama dhahayo war saddexda oo ninoo dacwoonaysa ma sinno. Hadday cabdi iyo xor tahay, xorka hadalkiisa waa in la meel mariya. Haddii muslim iyo gaal ay noqotona, muslimka hadalkiisa hala meel mariyo lama dhahayo. Meeshan dacwaa taalo, saddex muddaciin iyo muddacan caleyhi oo walad ah yaallo, marka waa u siman yihiin. Katadaaci fii maa siwaahu, ayagoo xoolo isku qabsaday, gurigan anaa iskale hadduu yidhah dhimi, adoo muslim aad tirahda anaa iska leh, dhiminimo wax ku waayi maaye. Waxaa leey maxaad markhaati haysataa, adigana maxaad haysataa laleeyahay. Bas dhimiga laba gaala ma keeni karo, laba muslim oo markhaati inuu keensado waay. Fa yaraahu lqaafatu baa arkaya buu iri dadkii dadka kala yaqiinay. Fain alxaquuhu biwaaxidin, saddexdii mid kamidi hadday haleeshiyaan, fahuwa ibnuhu. Waxaa la leeyahay ninkii markuu fiiri iri ninkan addoonkaanaa dhalay buu iri, khalaas addoonkaa qaadanay, ama dhimigaa dhala layidhi dhimigaa qaadanay, ama xurkii waa saas. Wain alxaquuhu biakhara, hadday yidhaahdaan waladkan waxaa isla dhalay cabdiga iyo dhimigaa isla dhalay, hadday yidhaahdaan, lam yakun ibna waaxidin minhum, hadalkii qaafada la qaadan maayo xataa yabluga intuu ka qaangaaro oo fayantasiba ou ku nasab sheegto ku abtirsado ilaa ayihim shaaa, labadii la yidhi kuwaanaa ku dhalay miduu ka dooranaa, fayakuunu ibnahu buu noqonayaa, wa tanqaticu canhu dacwa gayrihi, ninkii kalena waxaa lee ka joogso. Atharkii Cumar baa haddaad moodaa Isla markaas nasabkiisa lama sugaayo, baqaangaarkaa lala sugaya, lianna Allaha yaquulu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Haddii ay dhici karto walad in laysla dhali karo, min dakarin wa unthaa lama min dakarayni, min dakarin wa akthar wa unthaa la dhihi lahay. Sidii hooyadaba xabad ay tahay yuu aabbahana xabad u yahay. Marka mas'alo oo dhibkeedala bay ahaan jirtay, laakiin hadda sidaan kuu sheegay waxaa arrinta soo xasmiyey waxaa la yidhaha DNA, waana Ilaahay mahadiisa oo waa cilmi la taabo karo, cid ka murmi kartana ayna jirin. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.